War degdega daawadayaal, banaanbaxyo caraysan oo maanta gilgilay magaalada Muqdisho kana hor yimaaday mudaxileedka sharci darrada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga Villa Soomaaliya uu ku joogo iyo dhulboobka dowladda mudaxileedkeeda dhammaaday lagu eedeynayo. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey banaanbaxan iyo halka sida gaarkaa uu kaga dhacay iyo dadka uu ku dhawaaqayo "Dooni mayno Xasan Sheekh". Barnaamijkeena ayaa kaga boga doontaan haddii Rabbi laga helo. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni waxa uu wacad ku maray in uu ka hortegi doono kooxda Aranjan ee magaalada Muqdisho laga diray si ay Puntland dagaal uga ridaan, kuwaasi oo qoryo soo qaatay. Wallaahi arrintooda shaqayma doonta ayaa ka mid ah hadalka Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi naftooda beenu sheega, dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsada dalkan ma jiro, laakiin dadka celin lahaa idinka waay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu noo yasiro mas-uuliyadda dalkaanna, dowladnimo loo siman yahay oo qabaa'ilku raalli.
Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo soo bandhigay ciidamo nuuc cusub ah, kuwaasi oo tababar si heer sare ah loogu soo gabagabeeyey kuliyadda Turkisom. Haddaba muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi ka yidhi? Barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaa. Warbixinada iyo kuwo kale ayaanu idinla wadaagi doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo looga soo horjeedo muddaxileedka dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in madaxweynuhu uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya. Dadweyne aada u ceraysan oo banaanbaxan ka dhigay isgoyska Fagax kana yimaaday Jamhuuriya degmada Kaaraan ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen hadallo culculus oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo wato boorar ay ku qoran yihiin "Dooni mayno Xasan Sheekh, dooni mayno boobka hantida qaranka iyo in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay boobto dhulka danta guud." Hadalladaas iyo hadallo kale oo aada u kulkulul oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku sumcadilayaan oo ay ku sheegayaan in sharci darro xukunka ay ku joogto ayaa ay banaanbaxyaasha caraysan ay dhigayeen. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan xubnihii banaanbaxa dhigayay xabsiga u taxaawday. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa si dirqiya kaga baxsaday goobtii ay banaanbaxa ka dhigayeen kadib markii si lama filaana ay ciidamo ugu tageen. Waxaan rabaa muuqaalka dareenka dadka shacabka ah ee kasoo horjeedo maamulka mudaxileedkiisa dhammaaday ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan rabaa inaan idila wadaago fariimaha kulkulul ee ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba.
Dadkii aad barakicisay dhibaataa dalka ku haysaa.
Doorasho Xasan Sheekh wata ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa.
Sidaa u jeeddaan boorkay ku qoran tahay: "Wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf." Maxaa yeelay adiga waxaad sheeganaysaa inaad tahay brofesor. Brofesorna waxaa waaya nin aqoon-yahana. Aqoontuna waxay ku baraysaa in adigu ay markaa wixii saxa iyo wixii beena ay kuu sheegto. Afartaadii sano way dhammaatay, na dhaaf. Dadkii aad barakicisay dhibaataad dalka ku haysaa. Waxaad sheegataa inaad tahay siyaasi aan dalka ka bixin. Annagana waxaan nahay muwaadiniin aan Muqdisho ka dhicin. Muqdisho kamaana bixin, waa ku dhashay, mana dhicin midda hadda ka dhacda maanta. Dadkii oo dhanaa dhibaataysan, guryihii laga soo bixi laayahay. Marka xisbi ama koox gaar ah dadkan uma afduumaan doono. Waxaan kaa doonaynaa xakunka inaad dhigto. Shalay adiga nidaam baad ku timiday, nidaamkiiaad ku wareejinaysaa. Sidii adiga laguu doortoo kale waa in madax kale loo doortaa, mudane.
Gooska Fagaxa isugu soo baxnay ee dadkan waxay ka mudaaharaadayaan doorasho oo xur ah oo xalaal ah, doorasho oo lasii qorsheeyey oo la og yahay qaabkii ay ku timaaday, oo waxuu ahaaye oo la og yahay qaabkii ay ku socoto doorashadii oo Koonfur Galbeed iyo doorashadii oo waxaa waaye Liibaan Shuluq. Ma doonayno doorasho, waxaa rabnaa xur iyo xalaal ah. Doorasho oo nin wato ma rabno, doorasho Xasan Sheekh wato ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa. Doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno. Doorasho waxaa rabnaa oo la wada dhan yahay, doorasho.
Soomaali raalli ku tahay Soomaalida ee
Odayaal, qodobkaas aragtidaada ayaa ka dhiiban kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu si kulul ugu hanjabay kooxda Aranjan ee Garowe ku sugan ee uu horboodayo Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland ee laga soo diray magaalada Muqdisho, siduu isagoo hadalka u dhigay, kuwaasi oo doonayo in qore caaradiis ay mucaarad ku noqdaan oo ay rabshado iyo burburinta Puntland ay ka shaqeeyaan. Waxa uu ugu hanjabay in tallaabo laga qaadi doono. Haddaba madaxweynaha Puntland oo khudbad jeediyey maalintii shalay ahayd, waxaan rabaa inaan idinkala wadaago nuxurka khudbadiisa ku jirtay. Waxaa ka mid ah qeyb kooban oo si gaara uu kula hadlayo kooxaha mucaaradka ee Garowe fadhiga ka dhigtay ee hubka wata, kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, taasi oo Deni iyo kooxdiisu ay ku shabadeeyeen inay yihiin koox loo soo diray inay Puntland burburiyaan. Haddaba maxay tahay fariinta hanjabaadda ee Deni u diray kooxda Aranjan?
Ya markaasaa dhiil la gelayaa, hebelow adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaarshay. Ya marka nimayo waxaa haysataan, aniga reeruhu waxay doonayaan waxaan keliya oo dhihi karaa annagaan si fiican wax ugu sharaxin. Dadkan hadda cadaalad darro siyaasadeedoo haysata ma jirto, cid pressure ku haysa ma leh, xorriyaddooda haystaa. Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi naftooda beenu sheega. Dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsay dalkan ma jiro, laakiin dadka celin lahaa idinka waay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu noo yasiro mas-uuliyadda dalkaanna, dowladnimo loo siman yahay oo qabaa'ilku raalli ku yihiin oo bulshadu ku qanacsan tahay oo sidaa hadda adeegyada qaybtooda igu qanceen igu qancaan dalkan aan gaarsiino. Waa kari karnaa inteennan haddaan commitmentigaas galno. Aadaa u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaa nugu reebi kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta waxa uu tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo kuliyadda Turkisom markaasi tababarka loogu soo xiray saraakiil iyo sidoo kale saraakiil xigeenno oo si guulle kusoo dhamaystay waxbarashadooda ciidan ee dugsiga tababarka ee Turkisom. Madaxweynaha oo daawaday dhowrtus ciidan oo si wada jira u sameynayaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo sidoo kale korneelada ay hogaamin markaasi hogaamin lahaa, waxa uu ku bogaadiyey dadaalka, adkeysiga iyo hufnaanta ay muujiyeen muddadii tababarku u socday, isagoo xusay inay yihiin hogaamiyaasha beri ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, lagana sugayo in si daacadnimo, aqoon iyo wadaniyad ay ku dheehan tahay inay ugu adeegaan qarankooda. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago khudbadda dardaaranka oo qeyb ka mid a madaxweynuhu xitar uu ku weeraray kooxaha mucaaradka oo uu ku sheegayo kooxo fulay ah oo nabadda diidan. Qaybtan ayaan rabaa iyaduna inaan idinkula wadaago khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Macno weyn u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macno weyn u leh dadka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan sidii dalka ay uga xorayn lahaayeen maragga ama dabarka khawaarijtu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aada u ballaaran u dirayaa dhallinyarada saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ah ee maanta qalin jibinaysa ee kuliyadda dhammaysatay. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa kuwii galay kaalimaha ee halkan, maxaanku yidhaha, lagu abaalmariyey laguna xusay magacoodii. Waxa la siiyey ma aha in ay macno maadi ah inay leeyihiin ma aha, laakiin waxa ay leeyihiin macno moraal ah, macno qiyam iyo, maxaanku yidhahdaye, waxtar ah ayay leeyihiin. Waxay daliil u tahay in ay waxaa Soomaalida ku maamaahi jirtay, orgeyga oorka noqonayo erigta ayuu ka tilmaaman yahay. Saraakiisha dhallinyarada ay halkaas soo istaagtay waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inay noqdaan hoggaan wanaagsan oo uu mustaqbalka yeesho qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin u celinayaa guud ahaan shacabka iyo dowladda reer Turkiya. Aan leenahay walaal mahadsan, Ayaa tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama u xusayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo sabab u ahaa in Soomaaliya iyo Turkiya ay cilaaqaadkoodii walaaltinimo ee taariikhiga ahaa dib loo soo celiyo. Waan garan karnaa in qiimi badan iyo juhdi badan iyo geesinimo badan ay ugu kacday madaxweynaha iyo dowladdiisaba in Soomaaliya ay la qabtaan waxa maanta ay la qabanayaan oo dhinac kasta leh, hadday tahay xag amni, xag difaac, hadday tahay xag dhaqaale, xag diblomaasiyadeed iyo dhinac walba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo laabto mar kale dhallinyarada maanta noloshii ay ku jireen ka soo baxaya ee nolol kale oo cusub galaya, mas-uuliyaddii ay nolosha, qof kastoo bini aadan oo nool waa mas-uul, laakiin mas-uuliyaddii ay meeshaa cimrigooda kusoo gaaray ka gudbaya ee mas-uuliyad kale oo dad kala khuseeya, dad kale noloshooda, geeridooda, horumarkooda, farxaddooda, niyad dhiskooda, niyadjab, intaasoo dhan iyo in ka badan waa mas-uuliyad maanta koraysa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta halkaan ka qalin jibinaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed ayaad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaad mas-uul ka noqonee noloshiisa, tii Allah waa halkeed, laakiin ku dadaalideeda, ilaalideeda. Waxaad mas-uul ka noqonee waxa wax taraya ee mustaqbalkiisa toosintiisa ah. Waxaad mas-uul ka noqonee ka ilaalinta khataraha isagu uuna garan karin, laakiin adiga taliyaha ah aad garan karto. Waxaad ku dhiiri gelinay ama aad ku adkaynay meesha maslaxadda caamka ay taalo, si waajibaadkaas iyo kuwo kale oo fara badan aad u fulisid. Haddee nidaamka ciidannimada inaad ilaaliso ayaa waajib kuga ah. Nidaamkaas ciidannimada oo ballaaran, laakiin labaa asal u ah maanta Soomaaliyada maanta iyo marxaladda aan ku jirna. Laba arrimood ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo ay diiradda noo saaran tahay. Labadaas arrimood, maadaama ciidan ay yihiin, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye discibliin. Inaad adiga sarkaal ahaana discibliin leedahay, kuwa kaa hooseeyana aad ku ilaaliso inay discibliin leeyihiin. Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u hariiraya, u heylan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin. Waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u haliilaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaagooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa, ee nin keligiis kooxdaha oo qora aakaa gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda oo ay ugu jiraan dalkaani sidii maalin maalmaha ka mida waagu ugu baryi lahaa ayadoo meel hebel khawaarija joogta aan lahayn, Ilaahay idankiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee intaa horay usoo suurtogelisay haddana u guntan in ay dhammaystirtana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan maalin dhaweed u sheegay, dagaal kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoraynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato.
Soomaaliya goosha ay xaqa u leedahay caalamka ha gaasho, hana gaarto. Inta u dhiman haddii aan yidhaha in badan waana soo gaarnay. Idinkana waxaan leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.